Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo khasaaraha uu geystay webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyey tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka tuulada Raqayle ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in carruur ay dileen fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay, kaasoo wiil 9 jir ah uu ku geeriyooday biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Qoysas aad u tiro badanna ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen. Gudoomiyaha tuulada Raqayle Ibraahim Xaaji Mustaf oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in dalagyo aad u fara badan iyo xoolo ay cagta mariyeen biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle ee tuuladaasi ku baxay, waxaana uu baaq u jeediyey mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaaraan.
Cunug 9 jir ah waa ku dhintay, waa ku baxay, waa qaaday xoolo eriyo waa ku baaba'een. 175 abaal nimad uga yaali waa xasilkood waashto ood biyaha as ul ku tumuhaya, biyahaas ul as uleynu hayaay. Marka simankii ugu soo horeeyey ka mid ahaayeen intaas inta badanaane hashaas beer oo 170 ka ah bes ayaa u horaysay, inta kalena waa ka dambeeyeen 375 aytar. Marka dadka barakacay saddex u dhig hal u dhigbo intii boqda soo bixin dad og ahaan waa u baxeen, waa qaxeen. Waxaan ka codsanaynaa inay horta oo naga soo gaarsiiyaan taakuleen. Waxaan u baahannahay oo rasaq noola siiya, ilaah wax bixiyo.
Maalin maalin ka sii dambeysa waxaa cabsi xoogan muujinaya dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, kuwaas oo inta badan cabsi xoogan ka muujinayo biyaha aadka u sareeya oo sido webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.